Inaan beela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May damaanad qaadi mayno.
Dowladdan Kulmiye mid ka gunti xun oo ka gunti xun weligaa laayabay soo marin.
Waxaa la odhan jiray Ciise Waraabe, naanaystaa baa noo baxday, waxba kama jiraan. Kuwanan arkay, ha xukuumaddanan arkay ayaa 1000 oo waraaba ah oo
Dimuqraadiyadda waa kumeeldhac bay ka ahayd. Labada gole iyo qaranka tiradooda la qaadayana gaf bay ku ahayd. Mana aha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha.
Wixii meesha ka dhacay ee raggii waaweynaa ee xildhibaanada ahaa ee la soo doortay, Saleebaan Gaal wuxuu u qaatay carruur iskuul ku jirta, carruur kalaas ku jirta oo bax saar elye alla fadhiisanaa.
Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin kheyra sharciya bay ahayd oo ka dhacday halkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland innagaa doorannay. Waxaan is leeyahay arrintaa badbaadadeedu maanta madaxweynaha maadaama aynu doorannay, horta innaga shacbiga u tola madaxweynaha. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland laba lugood bay ku taagneed, horta labadii maantay ka jabtay.
DP World waxaa ku jiray heshiiska DP World ay noo sheegeen, waxaa ku jiray waddada Berbera Corridor bay ku jirtay. Kanna waxay yidhahdeen Berbera Corridor baa ku jirta. Bal dadkan sida loo waalayo, ummaddan masaakiinta ah sida loo waalayo, wallaahi Siyaad Barraa dadka u dhaamay kara.
Weliba anugu haweenkaan la hadlaya, waayo kuwa farta dhexda ka qaniini doona ee hablahooda markaa lagu qabsado ee saldhigaa lala galo ee ay dowladduna usoo saari kari weydo, xildhibaanna usoo saari kari waayo, taa farta dhexda ka qaniini doonta ee oohinteeda iyo baroorta laga bixi doono waa hooyooyinka, waa annaka, waa dumarka. Kuwa hadhowta inamadooda yaryar waayi doona ee baadi dooni doona ee raqooda laga heli doono saldhigyaha oo maanta loo baaqaya laga heli doona, kuwa u ooyi doonaa waa hooyooyinka.